Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin. Insha Allah maanta maxaa sameynoonaa? Saa ujeediin, tintii daraad aan dabeeni waxay noqotay mujeediin ida dhan. Waxaa loo baahan yahay in hadda insha Allah laga furfuro, nafaqa loo sameynaa. Marka kadib ila socda insha Allah. Saa ujeediin, waa kanaa nafaqadeena maanta intaanuu ka kooban yahay. Waa olivo iyo xabad afukaadho ah. Saa ujeediin, waa kana hal xabo afukaadho waaye iyo mooska seeti ah. Ujeediin, xabad afukaadho waaye iyo moos iyo ukun. Marka intoodiya u baahannahay, saa hore idinkugu sheegay, afukaadhada aad iyo aad ay tinta ugu fiican tahay. Sembere hadday nafaqo ay naqatana, nafaqada waxa waaye, maasha Allah, gurigaaga inaa ku samaysatidaa wanaagsan. Saliidan waa saliid olio ah, meeshaas oo kusoo shubtay waa 4 qaando oo kale iyo hal xabo afukaadho ah, mujeedino, iyo xabad afukaadho ah waaye iyo mooskaneetine. Mooska dhammaan ma u baahnay, haaf le u baahanahay insha Allah. Haafaan ka isticmaala haddii Alla yiraahdo. Alaabteeda way ii wada diyaarsan tahay. Waxaan rabaa in maxaa waaye internet isku shiido oo kadib nafaqo kaala arag oo maasha Allah special noo soo baxayo. Sembere haddii ukuntane waa kana, waa kala gooye ukunta. Sembere madaxa maasha Allah waxay ka dhigaysaa xariir qurux. Afukaadhadii iyo ukuntii iyo mooskii hadda isku soo shiiday, kadib saliidiyan kor oogu darayaa. Waa kana, ilmaha waa u marsan kartaa, adiga weyn waa marsan kartaa. Tinta jajabka ah oo kaa jajabeyso way u fiican tahay. Tinta aanan baxaynin oo kale, tinta oo hoosteeda maskaxda oo laga yaabaa inay maskaxda sideedaba. Tinta waxaa fiican sembere in oo la nafaqeeyo haddayna baxaynin oo kale, oo nafaqada loogu dadaalo tinta, maasha Allah. Hadda nafaqadan special aad iyo aad ee kuugu fiican tahay. Hadda ha isdhihin cunug ilmaha kaliya may marsan karaa. May, ilmaha kaliya ma loogu talagalin. Haddii oo adiga naftirkaaga waa marsan kartaa, ilmahan sidoo kale, maasha Allah. Waxay sembere hadda meeqa beri u xirneed gabadha? Sitimaan waa u xirneed maaho. Marka markay saas camal ugu xiran tahay, ka furfur, u mari intaana dhaqin ka hor. Waa u furfuray hadda, ma dhaqin, nafaqadii u marinooyaa hadda. Saa ujeedin, maasha Allah, nafaqadii loo marinooyaa, kadibna waa laga dhaqaa. Lama galaana ooga dhigay, kadib waa kaas saasaan ugu marinooyaa, ma ujeedino. Marka insha Allah dhammaantiina waxaa idin rajeynaa in maxaa waaye ka faa'iidaysan doontiin haddii Alla dhaho. Waa ogahay waxyaalo badan YouTube-ka waa lasoo geliyaa, laakiin asxaabteeda aniga maxaa ula soo wadaagoyaa in maasha Allah asxaab badan ay ugu xiran ee iiga faa'iidaystaan haddii Alla yiraahdo. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Waxaa idinku jeclahay siin baro dad waxaa tihiin igu xiran oo dad waxaa tihiin maanta oo hiil iyo hooba gashiin. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin, maasha Allah. Waxa waaye dadka waxgaradkan la hadlaa, maasha Allah, wallaahi bilaahi, waxaa idinkugu soo duceeyay bilniyay hiil iyo hoob waa gashiin. Alxamdulilah, waxaa tihiin dad taageero oo waxaa tihiin taageero, waxaa tihiin oo maasha Allah maanta laysku haleyn kara yaakhayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan, wallaahi bilaa aa ii dhiirigelisiin, aa igula socotiin ya asxaabey. Anigana insha Allah waxaan rajeynaa in saa hore idinkugu sheegaybo idin soo geliyo waxyaalo qurux badan aa ka faa'iideysiin Ramadaankan insha Allah. Waa iisoo sheegi kartiin wax alaa waxa u baahantihiin, hadda ayaa idin leeyahaybo. Sembaro channelkana wuxuu u furan yahay cunto ya inaa oo mar walba waxaan soo gelin jiray cuntooyin oo kale. Cuntooyinka dee anagana heer Xamaraa nahay, heer Xamartana waa iska ogtahayoo waa special ya. Cunto heer sare idin soo geli doona haddii Alla dhaho. Waa ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Cunto loobu u furan yahay Ramadaanka maadaama oo lasoo la qoqosli karin ya. Waxaa idin soo gelin doonaa waxyaalo idin cajibiyo, waxyaalo badanaa idin haayaa, ma fahanteen, oo hadda qarsan.
Yaahe, waxyaalo badan oo hadda inta laga sheegaynin ayaa idin hayaa. Tintii hadda waa idin sheekeynaya le maanta dhan waa mariyey, waa kaasaa ujeediin, waa kaasaa ujeediin. Waa kasoo dhaqaa after adi 30 daqiiqo kadib waa laga soo dhaqaa, waa loo fooneynaa, kadib maqasta u marinaa insha Allah in loo dejiyaa la rabaa oo loo qalajiyo. Waa kaasaa ujeedin asxaabey, waa loo qalajinooy, waa loo qalajiyey, maqastaa loo marinooyaa, tartiibaa loogu marinaa haddii ala dhaho. Yaa asxaabta, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen. Markii saas loogu dhaqo waxaa fiican in loo dejiyo oo tintii ay soo degto oo si fiican maxaa waaye oo tintii loo nafaqeeyey oo laga dhaqay shaambo qurux badan loo dhaqay eena la soo dejiyo. Kadib haddana ma loo xiraayo, 2 beri 3 beri ha u neneebsado, kadib haddana loo xiraa, loo maxaa waaye insha Allah loo shaleynaa haddii ala dhaho, wax loo macnaa calaashahan loo xirxiraa ama loo dabaa sidee noqotaba haddii ala dhaho. Insha Allah ka faa'iidaysta wacan ayaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waa idin wada jeclahay. Saa hore idinkugu sheegayne waxyaalo badan qurux badan aa idin soo wadaa. Ya waxaa waaye haddaa subscribe ku ahayn subscribe dheh saa ugu faa'iidaysatay Ramadaanka. Il gaar ah u yeelo haddii ala dhaho. Ramadaankii waa soo dhow yahay, adnana hadda way soo caafimaaday. Yaa meeshaasiiti il gaar u yeelo insha Allah, ka faa'iidaysa wacan ayaan ku leeyahay. Waxyaalo qurux badan ayaa idin soo wadaa oo waxa oo kabahaaga akrores camal iska dhe achacha. Maasha Allah, tintii iyada dhan hadda waa kanaa saasay kusoo baxday. Maasha Allah asxaabay, saa ujeediin si qurux badan ee ugu soo baxday. Yaa taaka xaggii iyo xaggu ugu xiray. Markii tinta oo la nafaqeeyo oo haddana oo la mariyo maxaa waaye halkoo xabo oo maqas ee aad saas ugu marisid aa u qalajisid, iyadaba way ku farxaysaa maanta dhan, princess aa dhahaa hey idhaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahana way kugu farxayaan, tintii waa u degaysaa, way ku jiifan kartaa. Marka laakiin haddii oo soo dhaqdid oo isla markii aa u xirtid leh waa ka caajistid, fuul ay u naqanay, macnaha tugul tugul camal ay dareemeysaa. Marka laakiin hadda waa u soo degtay si qurux badan. Marka insha Allah barooweeya maaskahaneeti ama nafaqadaneeti, yaa waa idin cajabinayaa insha Allah, waa tijaabiya. Waa moos iyo avocado, waxyaalaha guriga idin yaala leh waaye, adaa gacantaada ku sameysan kartid. Moos iyo avocado iyo ukun maawayna iyo saliid oo saytuun mala waynaya gurigaaga kuu yaala, intaaseyte isku darso ee marso, adaa ka sheekeynaysaa ku dhahay. Afokaadhadana maasha Allah tinta way soo dejinay, xariiray ka dhigaysaa, quruxay ka dhigaysaa. Ma fahanteen asxaabe? Insha Allah inaa ka faa'iidaysatiin rajeynaa. Waa kana soo degtay tinteeda si qurux badan ugu soo baxday. Dhammaantiina waxaa idin wada leeyahay si quruxda badan ay igula socotiin, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga.
Gabar yahay cudooney sida laanta canabkiyo cirkoo saare hogolo dayaxiyo cadceeduna carrigaba dabooshe. Gabar yahay cudooney sida laanta canabkiyo cirkoo saare hogolo dayaxiyo cadceeduna carrigaba dabooshe. Caraftii naftayday calamkaba dhammaantiis caddaan iyo madowguba intuu caadilumaye adna iga cajabiisay.
Calamkaba dhammaantiis cadaan iyo madowguba intuu caadilumaye adnaayiga cajabiisay. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Tururu, tutururu, tururu. Cimrigay intaan jiray caalamkan ku noolnahay, adnayagoo kale iyahaba masaarine, aynigaaga maba jiro. Cimrigay intaan jiray caalamkan ku noolnahay, adnayagoo kale iyahaba masaarine, aynigaaga maba jiro. Cadraadii haweenkay intaan dunida noolahay, waxyeeliyo xumaaniyo dad inaan ku geliyo hayga filanin weliga. Cadraadii haweenkay intaan dunida noolahay, waxyeeliyo xumaaniyo dad inaan ku geliyo hayga filanin weliga. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala. Inayahay calmashadu waa dooq adduunyada labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.